Iyadoo maanta dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaano hoos yimaada magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay dagaaladaasi taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo garabsanaya macwiisleyda ka dagaalanta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay dagaal culus la galeen kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe weerar ku soo qaadayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi maanta waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, sida ay sheegayaan wararka. Hase yeeshee, taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka maanta ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen ku dhowaad 30 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Abaanduulaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Saalax, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ay ka gaareen guulo badan, islamarkaana ay dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan ka soo howlgalnay meesha la yidhaahdo Baalcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, oo ay kaashanayeen ciidan Macaawisley ahoo deegaankaasi ka tirsan Xawaadley. Annagana sidoo kaleento ciidan Macaawisley ahaa nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga wax naguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin. Aad iyo aadaan u nabad qabnaa, dhimasha iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo nimankii nabaddiidka ah, waxaa loogu dilay meesha la yidhaahdo Shanlow oo meydkooda uu yeelaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay webiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaay, ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaana hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.